Waxaa la yidhi xilalka dowladda iyo malakalmoodka waa isku mid oo xitaa saacaday kugu imaanayaan lama yaqaano. Ninka la yidhaahdo agaasimihii hore ee wasaaradda.
Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu qabtay munaasabad ay xilka ku kala wareegayeen agaasimaha cusub ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, Cumar Cali Afrax, iyo agaasimihii hore ee wasaaradda, Bashiir Macalin Cali Xasan. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ay qayb ka yihiin xildhibaano, wasiiro, wasiir ku-xigeenno, wasiir doolayaal iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horeyn, agaasimihii hore ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Bashiir Macalin Xasan, ayaa ka sheekeeyey waxyaabihii u qabsoomay intii uu xilka joogay.
Ay agtayda ka tahay mabda' aan laga tanaasuli karin, isla markaana aan rumaysanahay aniga ahaan, ka Bashiir ahaan. Waxaan ka shaqayn doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, siyaasaddaan ka shaqayn doonaa, kuwa dowladda dhibaayaan ka dhici doonaa, positionkan position aan ahaynaan qaban doonaa. Intaas anaa idin guarantee gareynayo. Mar haddii Afraxna intii ii joogo shaqadan ahay, anigana mid kale aan qabanayo, ma ku qanacsantihiin? Ma lagu qanacsan yahay? Marka waxaan rabnaa niyadsamidaas in saaxiibkee lagula shaqeeyo, in allaale inta ila shaqaynaysayna ay garab siiso ayaan ka codsanayaa, hortiina ka codsanayaa.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadan oo ay ku jiraan wasiir ku-xigeenno, wasiir doolayaal iyo marti sharaf kale ayaa goobta ka hadlay.
Bashiir Macalin Aliyow iyo Cumar Aliyow, waxaan leeyahay runtii ninkii xilka ka tegey oo maanta xilka laga wareejinayana xumaan iyo cilad asigu uu leeyahay iyo holgudasho la-aanna xilka maanta uma wareejinayo, sunnadii xilalkaaba saas ka ah. Ninka xilka loo dhiibayena, Cumar Caliyow, asigana waa nin mudan oo runtii soo shaqeeyey. Aniga Cumar markii ugu horreysay anagoo isku xaafada ahayn, isku walaalkiis ka weyn Maxamed Cali Afraxa, aniga aada saaxiib u nahay, isku tiim nahay, isku xisbina ahayn, anagoo is aqoonay 2009-kaa isbarannay, shaqaana isku barannay, anagoo safar u aadnay Garoowe, isagoo markaas shaqeynaya gobolka Banaadir u shaqeynayo, wasaaradda arrimaha gudaha aan wasiir dowle ka ahaana wuu kasoo shaqeynayo oo la taliya ku ahaa, waqti badanoo kasoo shaqeeyey. Haddana waata agaasimihii hore noo sheegay inuu wasaaradda gaadiidka ka shaqeynayay.
Waxaan leeyahay agaasimaha cusub ee wasaaradda, Mudane Cumar Cali Afrax, wasaaraddan kusoo dhawow. Marka hore waxaan rabaa agaasimihii hore ee wasaaradda waxaan ugu mahad celinayaa dadaalkii iyo halgankii dheeraa oo ugu jiray in wasaaraddan gaadiidka ay horumar ka sameyso adeegyada bulshada. Sidaas darteed waxaan rabaa agaasimaha cusub ay dhammaan shaqaalaha wasaaradda ay ugu horeeyaan agaasimayaasha waaxaha iyo guud ahaan shaqaalahaba inay ku soo dhoweeyaan, la shaqeeyaan, garab istaagaan si wasaaradda ay u noqoto wasaarad guul gaarti. Isbeddelka iyo muxuu ahaa qor isku dhiibka dowladnimada asal u ah. Marka walaalkay Bashiirne wuxuu ballan qaaday inuu agaasimaha cusub la shaqeyn doono. Annaga ka wasiir ahaanne waxaan garab u nahay mar walbo shaqaalaheena horumarkiisa, inay wasaaraddan tayo yeelato. Marka agaasimaha cusubne waxaan u ballan qaadaynaa inaan dee si saman aan maxay to ula shaqeyn doono haddii aan nahay wasiirada wasaaradda, inaan kusoo dhaweyn doono si sax ah, inaan garab u noqon doono Ilaah hadduu yidhaahdo. Gaar ahaan aniga saaxiib dhow aan kaa dhigan doonaa. Markii xil wareejinta iyo shaqada socota laga soo tagane dalka, dee waxaan rabaa siyaasaddiisa inaan ka hadlo. Dalkan wuxuu u socdaa doorasho qof iyo cod ah. Wuxuu ka gudbay marxaladihii lasoo maray.
Meelay joogtaa. Marka Agaasim Bashiir waxaan u rajeyneynaa meel ka sareyso, ka kheyr badan meeshaan. Agaasime Cumarna waxaan leenahay soo dhawow, waxaa tahay nin dhalinyara oo shaqo yaqaan ah, wasaaradda way kuu baahan tahay. Aniga hooyaan ahay, waa dardaarmayaa.
Agaasime Cumar Cali Afrax, waxaan kula dardaarmaa in maxay ahaytood wasaaradda aad wax ku kordhisa hadduu Ilaahay yidhaahdo, shaqaalaha joogayna inaad darajadoodii iyo howlahooda aada sii balaari sameehe. Maxay ahayto, waa dareemi karnaa dhaqanka sida uu yahay. Qof cusub markay imaato ay xil qabato, dad banaanka joogana waxay hamiyaan inay imaadaan, dadka gudaha ku jirana waxay u cabsadaan booskii ay joogeen. Marka.
Walaalkii uu ahaa Bashiir, nin akhyaara oo wasaaraddan wax kusoo kordhiyey, gacanteeda midigna waa ahaa. Ka maanta wax lagu wareejinayana waa wiilkeyga, ma aqaansaa u aqbali doontiin. Marka waxaa ii sharafa ani inaan saaxiibkay maanta qayb ka ahaado xil wareejintiisii, wiilkeygana wax lagu wareejinayo. Waxaana ideeqday, waa dareemi karaa, waxaa ideeqaysa hadalkii agaasimaha hore uu meeshan ka sheegay iyo weli inuu diyaar u yahay inuu lasii shaqeeyo. Aaday ugub u tahay in maaragtay qof xil laga qaaday uu xil wareejin qurux badan intuu diyaariyo, haddana ballanqaad sameeyo qofkii uu xil ku wareejinayo inuu maaragtay la shaqeynayo. Taasna waxay ku tusinaysaa oo waqti lasoo gaaray. Waxaan rabaa, maalmuhu horta waa socdaano, maalinna waxaa loo baahnaa odayaal. Agaasimaha ka horreeyay Ustaad Cali Gacal, meeshan maalintii loo baahnaa ay uska galaheed, xooluhu dhex joogeen, akhyaarnimo in wax lagu kala wada la rabay, horta odayaa loo magacaabo meesha. Odaygana waa ka soo baxay dhowr iyo tobankii sano oo meesha joogay, wuxuu soo gaarsiiyey meel uu ka qaadi karo Bashiir, Bashiir oo dhalinyaranimo markaas loogu dhiibay. Dhiigga dhalinyarada goormaa loo baahanaya? Waxaa loo baahanayaa marka energy ziyaado ah la rabo, odayaashana marka akhyaarnimo la.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cumar Cali Afrax, ayaa goobta munaasabadda ka hadlay, wuxuuna ballan qaaday dardargelinta shaqooyinka loo idmaday.
Waa saaxiib, waa walaal, waa nin waxa waaye shalayna madax noo ahaa, nala shaqey aan la shaqeyneynay oo xafiiskiisa aan runtii wax badan aan iskala soo shaqeynay. Siduu sheegayna aan intaas aysan ku koobnaan doonin. Mar dad haddii dhalasho iyo saaxiibtinimo ay ka dhexeyso, waxaa waaye taas ma dhammaan. Waxaa waaye mas-uuliyaddana waa iska wareegto. Waxa waaye waa shalayna waa isla heynay, maantana waa isla heynaynaa insha Allah. Intaas kadib, haddii aan ka tegay cid aan u mahadnaqin ama aan salaamin, afeefay iga tahay, waa ka cudurdaaranaya, maadaama aan soo wada koobi karin dhammaan dadka faraha badan oo meeshan qof kasta ku joogo title iyo mansab kala duwan. Sida aragteen, wasaaradda runtii waxay lafdhabar u tahay waddanka. Marna waa iridii waddanka laga soo gelayay oo airportadii iyo wax walba. Waddan kastana waxaa lagu qiimeeyaa wejiga uu leeyahay. Wejiga wasaaradda, wejiga waddankana waa hawsha wasaaradda ay hayso oo ah gaadiidka iyo civil aviationka. Waxa maantay uu meeshan lagu soo bandhigay aad arkaysaan waxay caddeen u tahay in wasaaradda xataa amniga haddii la dhaho aan la sugi karin haddii wasaaradda ay shaqadeeda qaban. Waxyaabaha faraha badan ee lasoo qabtay way ku ammaanan yihiin Agaasim Bashiir iyo tiimkii leadershipka wasaaradda iyo tiimkii la shaqeynaya oo idil. Waxaan ballan qaadayaa inaan meesha kasii wadi doono. Waxaan ku kalsoonahay inaan runtii wax badan, wax badan soo kordhin doono hadduu Ilaah yiraahdo. Waxyaabaha aan ka shaqeyn doonno waxaa ka mid ah in hortay kow meeshay wax marayeen aan kasii wadno. Howlo fara badan waan la socday, waan ka shaqeynaya. Howlo fara badanna waa kuwa hadda soo bislaaday oo u baahan hirgelintooda. Kuwaasna waan dardar gelin doonaa, kuwo cusubna waa soo kordhin doonaa oo dhiig cusub aan ku shubi doonaa wasaaradda hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan ballan qaadayaa inaan la shaqeyn doono dhammaan howlwadeenada wasaaradda, ugu sareeya wasiirka ilaa qofka wasaaradda. Aniga ma dhaho qofka ugu sareeya, qofka ugu hooseeya, laakiin waxaan dhahaa qof kasta oo wasaaradda joogo, title kurabaa ku joogo.
Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.